Marka koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan, mar kasta oo golaha uu ku yeedho, mudan wasiir, waxaad hore u soo wadataa taliyaha booliiska iyo taliyaha immigrationka. Taliyaha nabad sugiddu kuma hoos yimaada miyaa adiga? Taliyaha nabad sugiddu macnaha hay'addaada, wasaaraddaada ma hoos yimaada miyaa? Wax cudurdaarse ma ka haysaa oo uusan uga soo qayb gelin fadhiyada yeeritaanka baarlamaanka uu mar walba u yeero? Wax cudurdaar ma ka haysaayoo oo dabcan inuusan ka soo qaybgeli karin ah, mise wuu kaa yaraa xoog badan yahayoo maba u yeeri kartid macnaha oo golaha ma keeni kartid? Su-aasha koowaad waaye. Su-aasha labaad, aniga iyo xildhibaano badan oo golaha ka mid a galbihii waxaan u aalmiinta tagnaa, maxay ahayd toy, qaybtan dambe oo airportka iridda Afisyooni. Markii 10 saac iyo wixii ka dambeeya aan rabna inaan meesha ka galno, waxaana la yidhaahdaa eygii waa shaqo teg, macnaha waa eygii meesha wax ka baari jiray waa uu rawaxay oo shaqadii wuu ka tegay, ma geli kartaan meesha. Meeshaas yaan uga dacwoonayo hoos tagtaa macnaha, oo si aan macnaha aan howlaheen u gudan airportka. Qof xildhibaanahoo raba inuu airportka uu gaalgalo oo soo almiinteeyo ama danihiisa ka soo qabsado, in la yidhaahdo eygii wuu rawaxay oo ma geli kartaan meesha, yaan uga dacwoonayo meeshaas hoos tagtaa? Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.